Waxaan tegaynaa Addis Ababa. Waxaa shir ku qabtay shir jaraa'id odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqankii uu hogaaminayey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade iyo suldaamadii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida aadka u tirada badnaa ayaa mar kale muuqaal la baahiyey oo shir jaraa'id lagu qabtay magaalada bartameeda Addis Ababa ayaa looga hadlay xaaladda deegaanka. Suldaamadu waxay sheegeen inayna Mustafa loogu yeedhi karin madaxweynaha deegaanka ee loogu yeedhi doono inuu yahay nin qoraa aha, nin maaragtay baraha bulshada wax ku qora, maalina wax wanaagsan qora, maalina wax xun qora, activista uun ahayn ee maaragtay gebi ahaanba ee madaxweyne siyaasadeed inuun ahayn. Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Bade ayaa yidhi wax la aqbali kara maaha, annaguna madaxweyne oguma yeedhin. Waxaad moodaa Cagjar iyo suldaamadu inay halkii ugu xumayd ay kala gaadhay. Suldaamadan waxay matalaan 15-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ee Soomaalidaha ayay matalaan. Mustafana waa madaxweyne, madaxweyneyaashii hore waddada mareen buuna mari. Bal Gooni baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Gooniow, xaaladda siyaasadeed dowlad deegaanka cirka isku shareertay, waad aragtay dadka iswada haysta, degmooyinkii isku haysta, khilaafkii oo beelihii oo iswada haysta. Hadda waxaa leeyahay dadka dhan hubay iibsanayaan, beelihi hubaysanaya, beel basay beesha kale ugu duulahayd oo degmooyinka la magacaabay oon weli dhaqan gelin ayay qolo walba leedahay degmada la magacaabay anaa qaadanaya. Sidoo kale suldaamadan Addis Ababa ku shiray iyo waasiyadii waxay leeyihin madaxweyne looguma yeeri karo Mustafe, waa nin qoraa ay leeyihin, activist oo baraha bulshada wax ku qora, laakiin madaxweyne maa, madaxweyne waan ka qaadnay. Arrintaasay kula tahay?
Walaa horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan qabiilaadka aad u tiro badan yihiin, in la wada qanciyana suurageli mayso. Marka qolona way qancaysaa, qolona ma qancayso. Marka in dood imaado, hub aruursi imaado, la diido, filinka la fashiliyo, Cagjara xilka laga qaado la yidhaahdo, kuwa Addis Ababa tagana dhaa odaga xilka laga tuuro, waxaas way imaanaysaa. Laakiin Cagjar sidoo kaga dabaalan karaa? Cagjar wuxuu kaga dabaalan karaa in dadkan uu la fariisto oo dhaho warnimayahu guddi iska soo xula, maadaama aad kacdoon samayseen, bal in meeshii laga laabto iyo in maxaa la yidhaha qaab dhexdhexaadnimo loo sameeyo, aan shirno annaga idinka, kadibna aan go-aan gaarno. Laakiin in qoloba meel ka qayliso ee tirahdo qololba annagaa gelayno, annagaa dagaalamayno, Cagjar waan ka tuurnay, saan ma soconayso, bababa, barnaamijkaas markuu imaado xaaladdu waxay noqonaysaa dhibaato. Marka shacabkii dowlad deegaanka hadday hub iibsadaan, dee qabiil qabiil isku dagaali doonaan, dowlad deegaanka dowladnimada la ilaashanayna waa burburaysaa, oo xaaladdu waxay noqonaysaa hadda iyo kadib in eber laga soo bilaabo. Marka ana waxaan dhihi lahaa inta eber laga soo bilaabi lahaa, ummadda Soomaaliyeed qaybna way dulman tahay, qaybna waxbaa u saxsan oo isugu toosan, laakiin waxaa la rabaa in waxan cadaaladna loo sameeyo, ayaguna ay waxxeeriyaan oo dagaal aysan bilaabin shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Oromada ayaa hanjabtay mar kale. Jawhar Moxamed oo ka tirsan mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya, aana xoogaga hogaaminta Oromada ugu maaragtay saameynta badan, ayaa yidhi waa in tallaabo laga qaado kuwa dhulkeena kusoo durkaya oo ula jeedo Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markay safaaradda ee Etoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay bejkeeda ay ka saartay qoraal iyo sawirro ay ku baahisay oo ay lahayd waa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ee Guradhamoole, oo xaflad ay ka qayb gashay magaalada Nairobi lagu casuumay safaaradda, ay kadibna bejka ka saartay oo tiri dhulkaasi Oromiyaaba iskale, iyadoo laleeyahay arrintan Addis Ababa laga soo wacay oo madaxweyne weynta Oromada ayaa soo wacay. Kolley dee Abiy baa dalka ugu sarreeya, safiirkana Abiy baa xukuma. Hadduuba safiirkii ka saaray muuqaalkii, Abiy inuuna ogolayn iyo caddaynaysaa dhul Soomaaliyeed, Abiy inuuna ogolayn dhul Soomaaliyeed inay wax laga hirgeliyo iyo inuuna ogolayn dhulka uu Oromo uu aaminsan yahay caddaynaysa. Sababta safiirka Abiy besa wax ka yaa dhihi kara qoraalka meesha ka saar, dee madaxtooyada besa wax ka saari karta, madaxweyne Oromiya wax kama saari karo, ma dhihi karo waryaa safiirow ka saar waxaas, ma dhihi karo. Marka bal Gooni baan ku celinaya. Gooniow, gobolkii beesha Gura la siiyey Axmed Shide reerkiisa, isagoo wasiirkii maaliyadda reerkaa la siiyey Axmed Shide uu qaatay, xafladdii Nairobi ka dhacday ee safiirka Etoobiya lagu casuumay, intuu bejki safaaradda boggeedii ku shaaciyey yuu haddana dheliid yidhi, haddana raaligelin ka bixiyey inuu waxaa safaaradda kusoo qoro. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallaahi dee Axmed Shide waa nin iska dhib badan, Abiy Axmedna ku gowracan oo saaxiib le waay. Marka qaabka markaa u fiiriso dadka beeshiisa waxa la siiyey iyo nin beeshiisa u dooda iyo nin maxaa la ku qanacsan oo beesha ku dhex jira ma aha. Ninka marka ku dhex jiro beesha ama uu ka warqabo ayaa wixii u daran ka hadli karaa, laakiin safaarad iyo waxay maxaa la kusoo qoray iyo wuxuu diiday iyo raaligelinoo bixiyey, waxaas wax micnaha gooni ah ee sameynaysa ma lahan. Axmed Shido iyo Aadan Faarax iyo raggan saaxiibka le Abiy Axmed Soomaali ma matalaan.
Soomaali ma matalaan dheh.
Addis Ababay joogaan, weligood deegaanadooda ma tegin.
Aadan Faarax iyadoo galbeedka City la isku dhamayna uusan ka hadlin, degmooyinka la qaato usan ka hadlin, kan beesha Gura iyadoo dhibaato ku jirto uusan ka hadlin, xaqooda haddii la duusiyo kama
Dhulkeeda Orma sheeganaysa.
Oroma haddii la wareegtana waxba kama qaban karo. Halkaas shilmaadka yar iyo xilka halkaas uu ka hayo joogaa, weligiisna maba tagaba oo deegaankii uu kasoo jeeday inuu tago oo booqdo, biyo dhaamin u sameeyo, wax soo qabto oo wax u qabtay ahaan lahayd, laakiin de waxba ma sameeyo, Adhisabo iska jooga. Marka ana waxaan leeyahay ninkaas Axmed Shide yaysan xisaabsanin. Beelaha kale ee Soomaaliyeedna qof kastoo matalo waxa waaye inuu waxaa la rabaa ku dhex jiro Cagjara dhaamo oo dadkiisa ka warqabo oo deegaanka jooga oo marba meel booqda oo marka qaar biyo dhaamin sameeya oo dadka ka warqabo. Laakiin ninkan waxba kama warqabo. Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo niman la xisaabsan kara maa. Marka beeloodii ku tashanaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhanka Soomaaliya ayaan tegaynaa. Magaalada Beled Xaawo mar kale waxay wajahaysaa dagaal culus. Jubbaland waad aragtay si ay isu abaabushay iyo xafladaha dhaqaalaha badan lagu ururinay iyo rag horloo la magacaabay oo Macallim uu kamid yahay ayaa mar kale la magacaabay. Macallim waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa loo magacaabay, iyo qeybta amniga ayaa loo magacaabay, amniga gobolkaasi Gado ayaa loo magacaabay iyo gudoomiye ku-xigeen. Laba xil baa laisku siiyey. Axmedow mar kale go head siiyey. Sidoo kale odayaal baad arkaysa baraha bulshada ku hadlay iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya iyo ciidanka Jubbaland iyo ragga siyaasiyiin oo dhahaya madaxweyne ciidanka fasax ee Axmedow. Arrintaasay kula muuqataa gobol Gedo?
Wallaahi dee baasha markaa arkayay Xasan Firimbi oo kale, ciidankan sidii Raas Kamboni loosoo afjaro oo kale ha loosoo afjaro Gado markuu yidhaahday, waa arrin dee muujinayso qadiyad kale oo dadka meesha degan reer Gedo waa dad deegaan ah, waa dad dowladda, ciidamo dowladdana ku jiraan, kuwa Jubbaland ay ku jiraan oo dad deegaan ah. Marka haddii la yirahdo dadkaas hala burburiyo, hala soo afjaro, haddii la yihahdo, Xasan Firimbi wax wanaagsan kama talin. Dadkan waa dad walaalo ah, siyaasadda la isku hayaa, siyaasadda waxa isku hayan waa Xasan Sheekh Axmedoobe, laakiin dadka reer Gedo iskuma hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wada joogtaa meel walbay wada joogaan iyo maxaa la yihahdaa maamulada, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Jubbaland, meel maxaa la yidhahdaa Hirshabelle, meel aysan wada joogin ma laha, marka laga reebo Puntland keliya oo ayadu waxeedu gooni u yihiin oo cid dhex joogta aysan jirin, laakiin meelaha kale dhan waa la wada joogaa. Marka gobolka Gedo dowladdu ma imaan karto. Maxaa la yidhahdaa, gobolada kale ee Jubbada Hoosena way joogtaa oo si caadi u joogtaa, wax dhibaatana kama jirto. Waa arrin la yaab leh. Marka anu waxaan dhilahaa baasha yaa la kicinin, qabiilayaal loo bedelin, yaan dhibaatada intaan laga sii badinin. Ciidamo Itoobiyana Imaaraad lasoo wato, maxaa la yidhahdaa, saanad military Imaaraad siinayo, Etoobiya oo isku hubeynaya Soomaalida, waxaasoo dhan waxaa waa waxyaabo fashilinaya dowladnimada. Waxaana loo baahan yahay dee aqliga inuu shaqeeyo. Axmedow inuu sii joogo ama Xasan oo soo laabto wax micno ummad Soomaaliyeed u haysa ma lahan. Waxaa fiican in aqliyadu shaqeyso, dadkan dantooda dadka dhimanaya ka wanaagsan, ka muhiimsan wax walba. Dadka reer Gadan inaan la laynin, dhibaatana aan loo soo jiidin. Haddii maanta qolo ku habsatana la yidhaha warnimo idinka ku habsateene wada hadal gala oo wax isla ogolaada oo ugu yaraan gobolka wada jooga. Laakiin maamulaa la sameynaa iyo intaa laga baxayaa iyo kanaa ciidamo kusoo daabulaya iyo ciidanka fasax iyo waxaaba wixii aan ku naqaana Laasacaanado Muuse ciidanka fasax la dhihi jiray. Marka reer Gedo xaaladaas ma anfacayso. Ayaguna go-aana gaareen, waxay yidhahdeen hadda annaga gobol Gedo haddaan nahay Etoobiya nooma imaan karto, dagaalaan gelaynaa. Laakiin wixii Soomaalida ka dhexeeya Soomaaliya ka dhexeeyaan. Soomaalida hadday isdagaasho weligaa isdagaali jireen, laakiin maalinta Itoobiyana soo dhex galo, annaga reer Gedo saan u nahay Etoobiyaan ku duulaynaa. Dowladda Federaalka Somaliya roob ay ka codsadeen. Marka xaal gobol Gedo ma fadhiyo, meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Somaliya naftigeeda waqtiga kasii dhamaanayo. Dee Axmedowna mandate ma haystaa laleeyahay oo ilaa hadda wasiiradiisa muusan magacaabin, lama dhaarinin. Marka baashi taagtaag ay maraysaa. Dhaqaalihii faraha badnaa ee gobol Gada qaadan jiray oo bil walba miisaaniyadda kabka ka xiran tahay, hay-adihi NGO meesha ka maqan yihiin, dhaqaalihii dhan ee gobol Gedo hoose u dhacay. Marka arrimahaasoo dhan in la xeeriyo oo isbeddel la keeno oo arrinta sidaan si ka duwan loo dhigaan aan soo jeedi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantii barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.